Soomaali. Mahad waa Soomaali. Mahad waa Soomaali. Soomaali waa mid. Soomaaliya waa mid. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha israacdo. Hal meel baan u wada taaganahay innagoo dhan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Ciise. Waxaan saaka u nimid halkan inaan maaragtay tusno maxkamadda iyo dowladda Norway inaan ka xunnahay dhibaatada lagu haayo wiilkaas Soomaaliga ahee Mahad, asigoo ah qof Soomaaliyeed oo aan ognahay caddayna loo haayo inuu yahay Soomaali, inaan ka xunnahay dhibaatada haysata. Marka waxaan halkaan hadda u joognaa inaan yacni hawshaas aan tusinno, waana ka xunnahay arrinta wiilkaas Mahad haysata. Runtii dowladda Norway waxaan jecelnahay inay sidii ay Soomaalida u caawisay oo ay maaragtay waxbarashada iyo deganaanshaha u siisay inay dhammaystirato ninkaasoo Soomaali ah halkan wax ku bartay, ka shaqeeya, inay u soo celiso baasaboorkiisii iyo shaqadiisii si uu dib ugu noqdo. Taasaan ka codsanaynaa dowladda Norway. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inay guul ku dhammaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa sida walaal u sheegay weeye. Waxa weye Mahad Abiib waa nin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya heerkeeda ugu sarreysa ee madaxdaana ay qirtay oo caddaysay. Uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Jawaari, oo caddeeyey hadda ninka ah agaasimaha madaxtooyada oo Fiqi, oo ah awal safiirka Soomaaliya u jooga Bruxelles iyo waddamo kale, haddana ah agaasimaha madaxtooyada dowladdan cusub, kabinetkan cusub. Waxaan u malaynaya waxaan Farmaajo ahayn oo haray oo dowladda ku haray inaysan jirinin caddayn ah. Isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu insha Allahu isaguna kelmadiisa ku gowracan yahay intaa. Dowladda Norwayna waxaan leenahay, waxaa tihiin dad xuquuqda ilaaliya qaxootiga iyo dadka idinka idinsoo magangalay. Marka intaa in la eg in lagu tunto qof bini aadan ah oo 17 sano halkan joogay, wax ku bartay, yaraan ku yimid, waxa weeye xadgudub aan yacni qaawan weeye. Waxaanu ka codsanaynaa marka inuu sharcigu shaqeeyo, xaqa aan ku leenahay ka Soomaalida Norwayna in Ilaahay subxana wa tacaala, yani waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu noo hagaajiyo oo uu noo fariisiyo insha Allahu. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa go'aan saddexdaa maalmood, maanta, beri iyo saa dambe, go'aan fiican inuu ka soo bixi doono insha Allahu oo raaligelin doono Soomaalida. Aad baa mahadsantihiin.
Enig i alt du sa om å være redd. At jeg står støtt om det verste har skjedd. Enig at det koker i mitt vesle sinn. Styrke og vilje er to ulike ting. Enig at det burde være lett å sjå. Varmen er hard når du har raderen på. Kjære venner, takk at dere er her for å støtte Mahad. Han setter kjempestor pris på dette her. Rettssaken til Mahad er en rettssak for rettssikkerheten. Ikke rettssikkerheten for deg, ikke rettssikkerhet for meg, men rettssikkerhet for Norge. Det er for meg og deg vi står her, kjære folkens. Det er vårt samfunn som jeg har fått det, og du har fått det, vi kjemper for. Igjen så er det slik at vi står her igjen. I mange andre saker så har vi sett at ting og rettssikkerheten har blitt faktisk brutt gang på gang av den norske staten. Nå sier vi det er nok. Nå sier vi det er nok med den rettssikkerheten. Og med den rettssikkerheten som Mahad har der inne, vil gjelde. Jeg håper virkelig at vi alle kan faktisk stå her, tross alt den kulden, og faktisk si: Vi står her for Mahad. Jeg står her for meg selv. Jeg står her for det norske samfunnet. Jeg står her for det somaliske samfunnet. Jeg står her for alle. Takk skal du ha.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay Mahad Abiib oo maantay maxkamad ku leh Tinghuska, maxkamaddaanoo soconaysa 3 casho. Maanta waxay maalin weyn tahay in laysugu soo baxo dadka Soomaaliyeed, norske Soomaaliya oo norske. Kulligeen waxaan u joognaa Mahad. Wuu soo baxayaa. Markuu soo baxo kolley insha Allahu halkaan miidiyaha ayuu la hadli doonaa haddii Ilaaha idmo. Wakhtigoo iska ciriiri ahaa, xilli horena way ahayd. Dad badan baa hadda aan wacwacnay oo soo socda, sida dhinaca transportiga iyo baabuurta oo kaleeto dhibaata ka haysto, meelo fogfog ka imaanaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 10-ka markay tahay ama klokka 10 in dad badan oo Soomaaliya ay imaan doonaan. Maanta waa maalin weyn. Mahad waa Soomaali. Waana ogtihiin Mahad inuu aabbihii ahaa ciidankii cirka Soomaaliya ee ku dhashay magaalada Muqdisho. Waa xaqdarro cad oo dana gooniya laga leeyahay. Cidna ka gaban mayno, Ilaahay baan ka baqaynaa. Soomaalidii istaagto, ulya diir ahaato, ujeeddadoodu waxay tahay inay Abiib difaacaan. Hvorfor er Abiib sida tan loogu gelayaa? Hvorfor er Abiib beenta loogu sabayaa? Hvorfor er Abiib seetada loogu xidhayaa? Hvorfor er Abiib FRP u sidataa? Hvorfor er Abiib Soomaali loogu diidaa? Hvorfor er Abiib dalka looga saaraa? Abiib Soomaali weeyaan, sinjigiiyo abkiisuna Soomaali weeyaan. Halow, awowgii sagaalaad Soomaali weeyaan, saldhiggiisa hooyana Soomaaliya weeyaan, sikinkiisa hooyana soo norska ma ahayn. Abiib waa Soomaali norska weeye, cid u diidi kartana male. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan positive helno markuu noo yimaado, uu noo qudbeeyo. Insha Allahu tacaala in xaqa uu dhinac kale u Ilaahay baan Ilaahay ka baryaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin både norske og Soomaali, inta saakay halkaan timid, qabowgaan timid iyo inta soo socotaba. Intii aan lagu istaagin u soo istaag Abiib baa barnaamijka magaciisa ugu magac darnay. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Guul Soomaaliya, guul norske.
Waan guulaysanin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mahadi Cadaawe, Mahad Jeesto Soomaalidu ii taqaano, ahna fanaan Soomaaliyeed oo degan dalka Norway, magaalada Oslo. Waxaan maanta isugu soo baxnay wiil la yidhaahdo Mahad oo dalka degan muddo adiga ku dhawaad 20 sannadood, isagoo yar dalka soo galay oo sharcigii dalka lagala noqday, la yidhi Soomaaliya ma tihid, ay caddaatay inuu Soomaali yahay. Maantana maxkamad uu leeyahay. That is why marka waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay oo dareenkeennu uu yahay ninkaasi nin Soomaaliya, annaguna aan nahay Soomaaliya dalka in muddaa degan oo in muddaa ku dhaqan. Wixii isaga saameeyana Soomaalida way saameynayaan mar haddaan macnaha aan muxuu ahaaye laysku soo bixin oo aan laga hadlin wixii xaqiiqada ah oo aan dowladda Norway aan la hor istaagin. Calaa kulli xaal, insha Allah guulaan rajaynaynaa maanta. Maxkamaddu 3 maalmood ay soconaysaa. Maanta isu soo baxeennu uu yahay, inkastoo dalku uu qabow yahay oo dadku ay hadda iminka soo wada socdaan, maxkamadduna iminkaba lagu guda jiro. Insha Allah guul baan rajaynayna haddii Alla yidhaah.
Waxaan u soo baxnay Mahad inaan macnaa Soomaalinimadiisa caddeenno, annagoo ah Soomaali. Marka dadkana waxay iskugu soo baxeen inay garab siiyaan oo caddeeyaan inaan ninka walaalkooda Soomaali Mahad uu yahay Abiib.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan taagannahay maxkamadda Oslo horteeda. Waxaan u taagannahay Mahad Abiib baanu taagannahay, oo aan aaminsannahay inuu yahay wiil Soomaali ah, ku dhashay Muqdisho, Norway ay ka qaadatay sharciga, oo hadda stateless ah, aanan sharci lahayn, shaqo aanan haysanin. Marka saas darteed aan soo baxnay in sharcigiisa loo soo celiyo baanu doonaynaa haddaanu nahay Soomaalida degan Oslo ama Soomaaliba haddaanu nahay. Mahad waxaan aaminsanahay in lagu xadgudbay noloshiisa, in la burburiyey, Norwayna in ay samaysay xadgudub aad u weyn baan aaminsanahay, oo xaquuqda bini'aadanka ee aad uga xadgudubtay qofka bini'aadanka. Isagoo yar oo mindreåring buu Mahad yimid waddankan. After 17 years in la yidhaahdo qof sharciga lagala noqonaya, waxay u eg tahay urettferdig, waxa weeyaan cadaalad ahayn. Aad baan ooga xumahay runtii shakhsi ahaan. Halkana waxaanu taagannahay qabowgan minusgrader, wax kale maaha, Mahad dartiisaanu taagannahay. Biidni Illaahi kariim wuu guulaysanayaa, wuuna guulaysanayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal.
Mahad waa Soomaali.
Mahad waa Soomaali. Mahad waa Soomaali. Mahad waa Soomaali. Soomaali waa mid. Soomaaliya waa mid. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha israacdo. Hal meel baan u wada taaganahay innagoo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa weeye walaalayaal iibloowa, maanta waxaan dareemay inaan dad nool ka dhashay. Alxamdulilaah. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeennii inuu nabad noo noqdo, inaan annagoo nabad qabna dhulkeenna ku noqonno. Dhulkeenna waa khayraad badan yahay, laakiin waxaan nigu mahad celinayaa in aad i taageerteen, iska garab taagteen, dhibtayda ila qaybtanteen. Walaal baa kula qaybtama. Markaad dhibtoon tahay baad garanaysaa walaal wuxuu ka dhigaya. Ilaahay Soomaali oo dhan ha garansiiyo, hana heshiisiyo meel kastay joogaan. Dalkeennu Somaliland iyo Soomaaliya maaha, xuduudaheennu way ka ballaadhan yihiin, dadkeennu waa ka weyn yahay. Soomaali waa mid, Ilaah baa naga dhigay. Jinsiyaddana Allah doortee, dad ma doorto. Allah doortee, dad ma doorto. Waan yeeli karaa baasboor haddii layga qaado, laakiin ma yeelayo dhiiggu Alla igu shubay in layga shubo. Ilaahay baa Soomaaliya iga dhigay, alxamdulilah, waan ku faanayaa. Waxaan leeyahay qolaba calankee guwayno inaga kenuwa cirko kalae aan caadna lahayn ena shaqaye qolaba calankee guwayno inaga kenuwa cirko kalae aan caadna lahayn een caashaqaye. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, qabiil ha aasmo, qabiil ha naga tago, cadowga shisheeye Allaha naga qabto, Soomaaliya karaamadeeda Allaha soo celiyo, madaxweynaha Allaha ku asturo talada. Soomaali qabiil kasta mid baynu nahnay, qaraabaan nahnay, ha midoobaan. War danteenna ha ka sheekeenno, war danteenna han garanno, war cadowga iyo shisheeyaha nagu dhex jira aan iska saarno. Ninkii Soomaalinimada diidaya waa nin anigay neceb, Allaha naga qabto. Jeg vil formidle nå.
Hallo? Vi Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageero weligiine. Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageero weligiine.
Soomaaliya ha noolaato. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Furet var hvit over vannet med de tusen hjem. Elsker, elsker det å tenke på vår far og mor og den saganatt som senker, senker drømmen på vår jord. Og den saganatt som senker, senker drømmen på vår jord. Hurra for Norge! Hurra! Jeg vil gjerne også benytte anledningen til å gratulere Hans Majestet Kong Harald. Det er hans bursdag i dag. Jeg vil gratulere ham. Hurra, kongen! Hurra! Hurra! Hurra!
Waxaan maantaan dareemay inaan dad ka dhalay. Waxaan aaminsanahay inaan wax walba ka adag haddaan walaalahay Soomaaliya garab taagan, waan guulaysanayna, insha Allah.
Insha Allah.
Marka 3 beri ay soconaysaa, dacwaddii baa furantay. Maxaa ka codsanaysaa? Maanta waa la yimi, berri iyo berri dambe ay socotaa.
Way socon doontaa inay ii yimaadaan intii karaysa ee iman karta. Waxaa la yidhi walaal walaal iib iyo aabbo iib loo wah. Maantaan gartay walaalnimadu waxay ka dhigan tahay.
Waana guulaysan.
Ilaahay dalkeennii nabad ha nooga dhigo.
Amiin, insha Allah.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.